Waxaan mar walba media uga hadlayna waxay tahay inaysan berri dhicin waxa annaga aan xallin karin. Mareexaan arrintaas waa og yahay, waana ku jiifaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan dhiig Ajuuraan meel cidlaa ku dhacaynin. Dhammaan waxaan salaamayaa odayaasha dhaqanka beesha Ajuuraan ee isugu imaadeen munaasabaddan. Runtii kala fadhigan waa kala fadhigii labaad ee aan dowladda ugu baaqaynay dhibaatadii ka dhacday Beer Dheere ee labadii nin ganacsatada ahaa lagu dilay, si bareer ah loo dilay, si dulmi ah loo dilay. Aan arrintaasi media u marsiinay dowladda inay wax ka qabtaan. Oo ficlan ilaa iyo hadda waxaad dareemaysaa in dowladdii aysan waxba tallaabaha qaadin. Aan maqalnay laba xeer ilaaliya in la diray, loo diray Baar Dheere. Dadkii xirnaa ay la kulmeen, ay sii daayeen waraysi ka bacdi. Dowladda waxaan ka dareemaynaa gaabsi ama gaabis dhanka waxqabadka ah, maxaa yeelay Ajuuraan iyo Mareexaan waa isku deegaan, waa isla degan yihiin. Ajuuraanka dad baa laga dilay, ayagana inay wax dilaan meelna uma jirto. Waxa u dhexeeya waa dowladda. Waxaan u cabanaynana waa dowladda. Markaan u cabanaynana waxay tahay in meeshaas aysan ka dhicin dhibaato qabiil ama aana qabiil inaysan ka dhicin. Maxaa yeelay qabiilku meel walba waa joogaa, deegaan kastuu joogaa, dadku waa xoolo dhaqato, waa isla joogaan. Waxaan mar walba media uga hadlayna waxay tahay inaysan berri dhicin waxa annaga aan xallin karin. Mareexaan arrintaas waa og yahay, waana ku jiifaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan dhiig Ajuuraan meel cidlaa ku dhacaynin. Dowladda waxaan ka codsanaynaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad inay arrintaasi si dhab ah u gasho. Haddaysan gelinna, iyadoo intaan ka xunay gelaysaa oo ka qaab daran, oo ka dhiig badan, oo ka dhimasho badan, oo waxna ka qaban karin, oo ciidamo iyo qarash ay ku bixin doontaa. Dowladda mar kale waxaan ka codsanaynaa oo aan micnaha si adag uga codsanaynaa oo aan dhaliilsanna weli xeer ilaalinta ay dirtay, ay u dirtay Baardheere, aan dhaliilsannahay. Waxaan rabnaa arrintaasi muddaa ka soo wareegtay, weli wax tallaabo ah ma aysan qaadin. Mareexaanna annaga hadda ma uga fadhinaba inay arrintaasi ka garowsadaan, maxaa yeele maadaama laba ninna ay dileen, suuq dhexdiisa ay ku dileen ganacsataha, ay ka garaabi waayeen, wallahi ma fadhino. Jawaabta xigta waxay tahay inaan annaga laba iyo saddex dilno, halkaasay tegeysaa. Maxaa yeeley mar hadda annaga aan cod hore bixinay, soo dhoweynay arrintaa in wax laga galo, wax laga qabto, dowladda wax ka qabato, qabiilka wax ka qabto, qabiilkiina uu gaabis sameynaayo oo Mareexaan ee ilaa ay hadda tallaabo arrintaa ka qaadin, dowladdana ay waxba ka qaadin. Waxaa weeyaan waxaan hor taagannahan ka leexanaynaa. Haddaana odayaasha dhaqanka ah, waxa aan hor taagannahay ayaan ka leexanaynaa. Cawaaqi xumadii meesha ka timaadana waxaa ka jawaabayo dowladda dhexa ka jawaabayso iyo maamulka Jubbaland. Intaasaan kusoo koobayaa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wargelin muhiim ah. Daarasalaam Hosbitaal waxa uu ku wargelinayaa bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigeeda inuu ka socdo ololaha qaliimada guud iyo laparoscopiga ee lacag la'aanta ah, si loogu adeego bulshada u baahan daryeelka caafimaad balse aan awoodin kharashaadka. Isbitaalka waxa uu xoogga saarayaa baahiyaha caafimaad ee ku xeehan bulshadeena. Fadlan ka faa'iidaysa fursaddan dahabiga ah oo socon doonta muddada kooban. Wixii faahfaahin intaa dheeri ah kala xiriir lambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid.